Hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta si rasmi xilka ugala wareegay hogaankii hore ee ururkaasi. Sida mar kale uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan xil wareejinta ay hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja maanta xilka kula wareegay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo waano iyo hogotusaaleyn xambaarsan ka jeediyey xubno ka tirsan rugcadaagii saxaafadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada, waxaanay dardaaran u jeediyeen hogaanka cusub ee maanta xilka la wareegayay. Hogaankii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee maanta xilka wareejinaya hogaanka cusub iyaguna hadal halkaasi ka jeediyey.
Maanta maalin aan ahayn baad Maxamuudow ka sheekayn doontaa ood arki doontaa. Ilaahay ha idiin sahlo. Marka kale meesha ku jira waxaa weeye aan doonayaa ka hadlo, waa markii ugu horreysay ee Soljo hoggaankeeda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ka noqdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen saxaafadda madaxa bannaan ka tirsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenaale mahubsadaa ka liita. Anigu dowladdan mushaar ka qaadanaya, hadda teella isumaanaan dhigan xukuumadda, shaqaalana waanu ahaa, mushaar baan ka qaadanaya, haddana xilkayga waan gudanayo, waan iska celinaya taagtayda. Maxamuudow, waxan baa suuqa ku jirtaa, waxaa la leeyahay garab dowladdu wadataa baad wax ku wareejisay. Intii hore ma muuqanina, imankay muuqan doontaa inaad tahay kaa la sheegaya inaan lahayn. Imankood xilka qabatay maantooda wareegtay wixii ka dambeeya ayay bannaanka iman doontaa, taa markaasaa la arki doonaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay warbaahinta dowladda wararka ku salaysan. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.